Gudoomiyaha gobolka Sanaag, duqa magaalada caasimadda Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji, taliyaha qaybta booliiska, maareeye ku-xigeenka oo ah haddana madaxa mashruuca ah, iyo madaxa qaybta moogta gaadiidka ee hay-adda iyo mashruucan Ceerigaabo, waxaan aad iyo aad inagu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ii sharafa, waxaanu maanta bilaabanaa shaqadii bisha Ramadaan aanu u joojinay asbaabaha uu soo sharxay maariya ku-xigeenku. Waxaa kaloo aanu halkan dardargelinaynaa shaqadayadii, because gaadiidka maanta gaadiid noo kira noqonaya oo aanu kiraysanana ma jiro. Waxaanu isticmaalaynaa, hadday noqoto iskorgooyinka iyo hadday noqoto booyadaha iyo hadday noqoto cagafyada oo kala duwan iyo mishiinada la isticmaalo oo dhan, waxaanu isticmaalaynaa gaadiid ay leedahay hay-addu ama dowladdu leedahay. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu dardargelin doono, aan diyaar u nahay inaanu shaqadayadii libinlaabno. Madaxda qaranka ee gobolka waanu soo tusnay goobtii aanu kusoo saaranay productionkii jayga horena. Inta badan aanu dad shiciba aanu ka iibsan jirnay, laakiin maanta nasiib wanaag aanu isticmaali doono kuwa aanu leenahay. Ilaahay idankiis waxaan jecel lahay inaanu tallaabadan aynu noqoto mid wax ku oola oo wadanka iyo gobolka iyo qarankaba wax tarta. Waxa aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay taageerada iyo tabaabashaha guud ahaanba iyo tilmaanta guud ee uu madaxweynuhu nala ag joogo iyo wasiirka gaadiidka iyo wasaarad iyo wadooyinku. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa madaxda sharafta leh ee gobolka oo shalayna soo dhoweeyey, iminkana nala fahmay intii aanu aad iyo aad ugu sharaxnay xaaladda hadda iminka halkay marayso. Biidmillaahi tacaalaana inaanu tallaabo fiican ambaqaadi doono oo dhismihii iyo shaqadii waddadu ay libilaabmi doonto. Waxaa kaloo aan halkan ugu ballan qaadaya, diyaar waxaanu u nahay ka mas-uuliyiin ahaan, ka ayad ahaan, ka mashruuc ahaan, mashaariicda kale ee ka socota caasimadda ee waxtar kale, sida waddada hadda uu maayirku tilmaamay ee Daalo, qaybteeda waanu ka qaadanana, diyaar baanu nahay. Qaybka wax kasta oo caasimadda khuseyna diyaar baanu nahay. Waxa weeyaan gacmad wajir bay wax ku gooyaan. Marxuumkii Tima Cadaa wuxuu yidhi, gabay baa waxaa ku jirtay, gacmihii iswada caawiyaan shayna ku cuslayn. Inaan iskaashano weeyi. Idinkana waxaan nagu boorinaynaa, alxamdulilah, iyo guud ahaanba in nabadgelyadana in Ilaahay inoo adkeeyo, idinkuna ku dadaashaan inuu gobolku inoo suganto, because nabadgelyada ayaa horumar kale. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa biidnillahi tacaala taliyaha qaybta booliiska.